Maxaad kala socotaa dhacdada ka dhacday dalka Jarmalka? Asxaab badan ayaa iigu soo mention gareeyay muuqaalo, qaarna commentiga ayay iigu soo qoriyeen: "Farxiya, dhacdadaasi ninka xaaskiisa nafta dhaafiyey kasoo hadal." Okay, horta ninkan waa 35 sano jir lagu magacaabo Taju Shuruub, waana fanaan caan ka dhex ah geyga Oromada, aslahana Itoobiya kasoo jeeda, wadanka Jarmalkana ku nool. Galabkii Axadda ayuu ninkan intuu dhaqaaqay baxay ayuu wuxuu tagay xarunta booliska magaaladii isaga uu deganaay, isagoo isku dhiibay, sheegayna inuu xaaskiisa nafta ka jaray, uuna booliiska isku dhiibayo. Gabadhiina sidaas ayay ku dhimatay. Naxdin iyo amakaag waaye. Okay, gabadhan waxay u haysay hal wiil ayay u haysay. Sidoo kale gabadhan waxa ay caan ka ahayd TikToka oo fans badan ayaa ku xirnaa, waxayna ahayd gabar aada iyo aada u qurux badan. Waxa ugu badan oo hadda la raadinaya waxaa sababta ka dambeysa inuu gabadhiisa nafta dhaafiyo, inuu isaga dilay iyo inuusan dilin. Ilaa hadda kalama cadda, welina lagama soo saarin warbixin ku aadan arrinkaasi xaqiiqada saxda ah ee jirto, marka laga reebin isaga intuu tagay uu dhahay: "Aniga ayaa gabadheydii nafta dhaafiyey." Gabadhan ayaa TikTokeda waxay inta badan soo dhigi jirtay muuqaalo ay ku muujinayso jacaylka xad dhaafka ah ee ay u qabtay ninkeeda. Queen Hilwa ayay kusoo geli jirtay TikToka, maalin walbana muuqaal ay soo post garin jirtay, sawiro qurqurux badan. Fajiciso ayay ku noqotay dadyow adduunka ku nool in xaaskiisii adduunyada u jeclayd oo mar walba jacaylkiisa soo bandhigi jirtay inuu nafta dhaafiyo oo uu aakhiro u diro. Saxaafadda Oromada ayaa aada u hadal haysay, islamarkaana fajiciso ay ku noqotay, maadaama isaguna uu yahay fanaan caan ah oo aada iyo aada loo yaqaano, heesihiisana la dhageysto. Waxyaabaha kale cajaa'ib kale waxay ahayd galabkii Axadda ee arrinkaasi uu sheegay inuu isaga xaaskiisa nafta dhaafiyey, galabtii ka horeysay ayay isla soo duubeen muuqaal ay ku muujinayso jacaylka uu qabto iyo hees markaa isaga uu ugu talagalay oo markaa iyadu ay iska soo duubtay. Kadibna waxaa ku xigtay inuu tagay booliiska xaruntiisa, uu dhahay: "Aniga ayaa nafta dhaafiyey." Naxdin ka darna ma jirto qofkii dunida aada ugu jeclayd inuu adduunka adiga kaa diro aada sababsato. Ilaahayana ammaansado. Ilaa hadda marka, asxaabay, lama ogo xaqiiqda dhabta ah ee sababta uu gabadhiisa nafta u dhaafiyey, laakiin waxaa fajicisa noqotay in xaaskiisii wiilka u haysay uu isaga nafta dhaafiyo, gacantiisa ay ku baxdo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u sheegay hablaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba, wixii kugu dhacay waa la liqaa. Maqli jirta, xun baa la liqaa, laakiin ceebtaada dadkaa tusin, baroortaa dadkaa tusin, waxaad jeceshoo kaa tegayood u calaacay dadkaa tusin. Dadku dadka hore maaha ku caawin jiray, waa lagugu qoslayaa. Markaasaad lagaa sii qaaday, waalid kasii qaad, masaa lagu ku soco, markaasaad noqonaysa qof aana maskaxdii ku jirtay iyo lugaheedaana kala garanayn. Marka waxaan leeyahay istajiya, tawakaluu cala Allah, wakhaliikum saamtiin. Aamusnaantu waa dahab, af daboolana waa dahab. Waayaha kusoo marana laabtaada ku hayso, ha ku noqdo cashar kuu yaala aad wax ka baratid. Kuwaad dhashay iyo kuwa sii dhalayna wax ka bartaan. Laakiin haddaad yaa gargara madaxa saaratid yaa calaacal, adunbaa isduqeeya, cid kale kuma duqeyn.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabagenaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii ligaraysa aanu hela daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdeg ah iyo wararka degdega in halkan ka baahina nala daawada. Sidaad halkaa ku aragto, dhegta iyo dhabanka isku kay dhegayay, afkiibaa shuuqda gabay. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama cartanay camuud layska qaad ceelkii reer Dalale. Inankii Cawaale Dayrahaa oo samaystay shacayl cusub, inan Asmaloof lagu magacaabo oo reer Hargeysa ah. Haddaad maqli jirtay Asma Saban iyo Cawaale Dayr ayaa arrin masayr ahaana usoo duubay muuqaalo lagaga masayrsiinayo waxa weeye inantii Najma Nashaad. Horta Najma Nashaad Muqdishoy ku sugan tahay oo cidna may guursan, oo weynu ognahay Macaal Bashiir Haruun iyo arrimihiisu inay haayeen warar been abuur ahaa oo baraha bulshada la soo geliyey, oo dad badan weli hadda aaminsan yihiin xataa inay isguursadeen. Waxaasoo dhan kasoo gudub. Haddaba fanaanka Cawaale Dayr oo waxa weeye ah fanaan caan ah oo dadku dhani yaqaanaan, oo ahaa weliba waxa weeye odaygii Najma Nashaad, ayaa soo bandhigay. Anigu maan soo bandhigin. Asma iyo waxa weeye Cawaale Dayr waa kuwa maanta, balse maxaa iga raacay? Dadkuba waxay taageersan yihiin ama dumarka Soomaaliyeedba waxay taageersan yihiin inanta Najma Nashaad oo ay garab siiyeen.
Inankii Cawaale Deer ayay yidhaahdeen, waxa weeyaan sheekadaadani wax soconayso maaha. Haddaad inantii hore ama gabadhan bay ku leeyihiinba, kolley dadka falanqeeyayaasha ah baa arki kara. Inantan Asmaa la yidhaahdaa, waa gabadh reer Hargeysa oo dhalinyaro ah. Waxay yidhaahdeen, noqon maysid Nashma, ma Nashmadaan ogeyn baad maanta u noqonaysaa Cawaale? Mana noqonaysid, mana noqon kartid. Waxaabay ku leeyihiin, waanu kaa qaadaynaaba oo kulama ogolin. Balse ma noqon doonaan lamaane mise muuqaalada unbay soo wada duubeen? Heesaha waan ka xidhay, balse heesaha iyo siday sawirada isu soo dul saarsaareen ee ay isugula jiraan muuqaalada tooska ee lasoo gudbiyey, nolosha cusub ee soo ifi doonta maalmaha soo socda, warkii horeba wersoo dhaaf. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan qiso xanuun badan oo ku dhacday walaalkan Bashiir. Waa wiilkan oo qabsaday baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku kulanto. Walaalkeen oo uu ku dhacay xanuunka halista ah ayaa soo bandhigay in lagu faquuqay oo maanta uu garab waayey. Weliba waxa weeye inuu guriga hoosta iskaga soo xidhay. Wuxuu sheegay walaalkeen meel kasta hadday hundheel noqoto inuu qabto, waxa weeyaan la yidhaahdo dadkaa nagaga kaa yaacaya ee waxa weeyaan kuma doonayno ee bac baan kugu soo ridaynaa ama na soo wac markaad noo imanayso. Bashiir oo ah wiil dhalinyaro ah oo reer Puntland ah ayaa xataa sheegay inuu meelo wax lagu dhigto isyidho iska soo qor, dabeetana lagu yidhi waxa weeyaan walaalow, ardaydan nagaga kaa yaacaysa oo xanuunka noocaasaad qabta ee aan halkan lagu soo bandhigi karin. Ugu dambeyn walaalkeen adigaa arka horta nolosha kama quusan. Weliba aan kugu daray, walaalkeen Bashiir wuxuu ahaa taliyo ciidan oo maanta arrintaasi ku dhacday. Weliba gabadha usoo qarisay xanuunkaasna waxay ahayd gabadh ay muddo dheersi soo sheclaayeen oo ugu dambeyna waxa weeye nolosha ay wadaageen. Gabadhii ayaa waxa weeye weliba siday wax ugu dhaceen oo soo bandhigay, isagoo markii dambe sheegay gabadhu inay ku tidhi xanuunkan haddii aad dad badan usii gudbiso wuu kaa yaraanaya, micnaha waxa weeyaan wuu kaasii shidhkaagu ka baxaya, wax noocaas. Balse walaalkan Bashiir ayaa nolosha ka quusan oo isagu waxa weeyaan noqdayba waxa weeyaan qof waxa weye dadka wacdiya oo waaniya oo xanuunka noocana ka waaniya. Walaalkeen maanta qisadaas iyo murugtaasa ku dhacday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dulqaado. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan dhacdo murug badan oo ka dhacday waxa weeye deegaanka Oodweyne. Reer miyiya oo deegaanka Oodweyne, cid kasta Oodweyne way garanaysaa. Deegaanka Oodweyne reer miyiya waxa ka xalay horta dhulkaa waxa xalay ka da-ay roobab mahiigaana ah oo dabaylo iyo duufaano iyo danabyo wato. Reerkan oo shan qof ka koobnaa danab baa ku habsaday. Hooyadii horta iyadu dhulkaba ulamay dhicin, Ilaahay godka u nuuro. Laba caruuroo kale, midna dhakhtarka weyne Oodweynaa lagu dabiibaya, midna waxa weeyaan Burcaa loola cararay. Waxa weeyaan dadka ka ugu yaraana wuxuu ahaa 2 sano jir. Odaygii iyo reerkii iyo waxa weeyaan dhulkaas kolliga waxa weye geeri naxdin badan bay ahayd oo xalay dhacday. Waa dhacdo xanuun badan. Sida halkaa ku aragta, waxa weeyaan qiso xanuun badan. Walaalkan Xasan oo ah wiil dhalinyaro oo reer Hargeysa ah ayaa soo bandhigay muuqaal aanan halkan kusoo gudbin karin, balse waxa weeye qisada dhabta ah ee ku dhacday waatan. Walaalkeen waxa uu yidhi muddo dheer oo aan isjeclayn gabadh Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ah, ugu dambeyn nolosha ayaan ku wadaagnay. Markaan nolosha wadaagnay, waxa weeya kolleyba meel lamaane laga ququsheeye la garan maayo eh. Wuxuu yidhi noloshaydii maanta reerkoodii ayaa waxa weeye igu diray oo na kala diray, anigoo noloshaydu mugdi bay gashay. Waxaan xataa ku sigtay inaan naftayda waxa weye halis geliyo. Ugu dambeyn walaalkeen ayaa muuqaalada uu soo dubay kulligood ay noqdeen mid ay ilmadu wada qubayso. Waa dhacdo murug badan runtii. Wararka ayaa kale farqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanka caanka ee Cawaale Deyr oo soo bandhigay nolosha cusub, aroos cusub oo soo bixi doona maalmaha foodka inagu soo haya, jacaylka cusub ee Asma oo ah gabadh reer Hargeysa ah oo walaalkeen oo aynu ogeyn Asma Loof, Asma Saban maaha gabadhan. Gabadhan waa Asma kale, waa gabadh yaroo dhalinyaro oo reer Hargeysa ah. Laba lamaanoo qurux badan oo nolosha wadaagay. Ugu dambayn waa adigaa arka ah, inkasta oo dumarka Soomaaliyeed ay garab siiyeen inantii Nashma Nashaad ahayd oo aynu ognahay xataa Albashiir Hanuuniye sheekadiisii beenta ahayd ee la baahiyey ee baraha bulshada qabsan jirtay, laba qof oo sawir soo wada galay ay ahaayeen oo aynaan arag meel isku mehersadeen oo huuhaa ay ahayd, oo xataa muuqaalo aan ka sameynay aan Ku sheegna inay yihiin qaar aan run ahayn oo been abuur ahaa. Inkasta oo aanay Najmi ka hadal, haddana sidaas ayay ku socotay sheekadaas. Ugu dambeyn, fanaanka caanka ah ayaa heesahan soo bandhigay maalmo dhexdaasa uu soo saaray oo Jigjiga ku soo saaray, kuwaas oo lagu karbaashayay sida loo arkayey inay ku socdeen Najmi Nashaad. Balse walaalkeen maanta nolol cusub buu galay. Wuxuu yidhi: "Haddaan helay noloshii cusbayd." Waxaan kule ka mid ahow Xaqsoor.